Kugu qasbo marka adoo weliga naftaada difaacin inaad Daar Xasan difaacdo?
Maxay ugu ina hadda ani kaaga jawaab su-aalaha inta ku saarnaa adaa igu kalifay oo wax igu sameeyey.
Maya.
I'm not normal.
Taagan tahay.
Ah.
Maxaa dhacay? Noo sheegay waxay dhacay.
Wallahi wax igu dhacay sheegi karin. Hal habeenay soo wacday, ay ugu dhahay, "Yaasmiinay, TikTok kusoo laabanay mise kusoo laabanaysid?"
Eh?
TikTok waa iska tiri, Daahiro, ma xasuustay, dhaafaa ku dhahdeero, meeshaas meel wasaq waaye, waa ku qaldoomay. Haye, isugaa igu dhahday 24 hours isii. 24 hours waxaa ka dhinaa afkay been ka dhooro 5 saac camal anoo jooga ark. Marka waxa igu kalifay iyo waxaa soo samaysay adaa lagaa rabaa su-aashaas kana ka jawaabtid.
Marka taas waa kaga jawaaba, laakiin maxaa kugu kalifay adoo weliga naftaada difaacin inaad Daar Caliso qalbiga ka qaadato?
Horta Daahir Cali Sow dadku u biilaa lahaa, laakiin ani horta ima biishi. Daahiro, maad runta ka hadlaa? Horta baasha iga baxday intaa ku mashquulsanay dadkaan la celinaayo sooma soo cusboonaysiin ko dheh. Horta Daahir Cali Sow ummadda Ilaahay waa biishaa lahay. Ani haddaa xataa biilkaa heli lahay, aan ku difaaci lahay, horta ciil uma qabaan, soo moogid. Maalin hor afli waxaa galay, waa cararay qol islaameed oo new bos la dhaho aa lagugu haystay. Daahir anaa inta u fadhiya anoo isdhaha arka. Marka dadka kale waxay kugu difaacaan lacagaa siisaa, aniga biilna ima siisid, waxna ima siisid, afkaasa iga soo sixirtaa anoo socdo oo geesi ahaynaa meelaha dad iska tuuraa.
Okay. Yasmiin, habeenka akoonka aan ku
Su-aalaha dad kale, marka su-aalaha dad kale weydiistaa ma iga wareejinaya.
Yasmiin, habeenka akoonka aan ku siiyey ka hor, seen kula ekaa? Marka akoonka ku siiyey seen kula ekaa? Adoo Ilaah ka baqayso ka hor, si sawir noocee haysatay? Marka akoonka ku siiyey waxa ku jiro iyo lacagtay dhantahay, seen u ekaada? Qalbigaaga se ugu sawiran?
Inta bishaarada kusii dadana kugu soo yaacay, ma iska dhaaftid.
Maya, wax kala wixii ku jira yaa ka hadla, laakiin marka akoonka aragtay ka hor iyo intaad arkay ka hor.
Marka isoo wiciisaa ka hadlaa kooda ku dhibsanayay, hadalkaa dhibsanayay, foolxumadaadi, afkaadi, wax walba, dhibaatadaadi iska ilaalinay. Ilaa horta ku jeclay. Baastar ayaa soo qaatay, videoga furtay, waa gedisay, accountiga ay tustay. Saddex different account oo Daahir Cabdullahi Cali isku qoranta, midkiiba half million ku jirto. Waa isbedelay Daahir oo seeta anoo ku dhahay. Astaghfirullah alcazim.
Wallah waa iga qoslisay. Astaghfirullah.
Markaas markaa lacagta aragtay, ma odayan kula ekaa mise wiil yar?
Xataa odaygii waxay sheegaysa astafurullah dhaha wixii hore Allah lawaaq intaa kusoo gaarsiiyey yaa ku dhibsanaya. Daahir hee iyo hee adeer meelaa ku jira halaasaa ciidiga qabtaba.
Habboon, haye.
Su-aalaha weydii.
Habboon, haye, Habboon.
Maxaas sheega xataa isma ogaan wallahi.
Habboon, ka soo bax muudka. Habboon, muud ka soo bax.
Habboon waa baxday.
Habboon, okay, Habboon, Habboon, waxaad qorsheynaysaa inaad Afrika usoo guurto. Maxaa kugu sababay? Maxaa u sababa?
Habboon ma guur, way joogtaa buu leeyahay.
Maya, waxay qorsheynaysaa inaad soo guurto.
Hee Daahiro, maxaa dhacay?
Maxay sababta aad Afrika aad u rabto inaad u guurto?
Slight right to stay on East Second Avenue. Then continue straight onto South Hickory Street.
Afrika sababta aad rabto inaad u guurto maxay tahay?
Aniga?
Ha.
Afrika maxaa ka doonaa?
Continue straight onto South Hickory Street.
Inaad u guurtaa
Maxaa dhacday? Tusbax ma hayso.
Maya, sababta aad rabto Afrika inaad u guurto maxay tahay? Maraykan ku nacday?
Merge onto East Grand Avenue. Then turn left onto North Fig Street.
Waan retire garooba, I'm tired.
Okay, kitaab haddii lagu keeno, ma akhrisan kartaa adoo muraayado wadan?
Maya. Cabsi cabsi.
Haddaba caawa arrin siraa idin sheegaya.
Maya.
Arrin caawa siraa idin sheegaya, qof kasta ha tijaabiyo.
At the light, turn left onto North Fig Street. Then your destination will be on the left.
Dhinaca bidixda kaa qabanaysaa meesha u socoto, waana joogtaa, iska dami notification.
What the? Oh my God, are you serious?
I'm serious.
No, GPS aa sheegtay. Iga tag, waa iga nixisa. Wallah waa carar la.
GPS aa maqlaa soo ku dhahaya dhinaca laftigaaga marka aad waa joogtaa distancegaaga. Horta inaa Ingiriis aan xooga ka aqaana saas ku fahma.
Ilaa GPS ka la haysto, dhegeyso. Arrin baan idin sheegaya caawo, qof kasta oo Soomaali ah oo tiimkeena kamida mawlaca hasoo hubiyo. Qofka qof ugu indha yar, indhaha oo indhaha waayeelka ah oo muraayadaha la'aantooda wax aqri karin, kitaabka Qur-aanka ha soo qaato. Dhegeysta, qof kastoo caawo samey, kitaabka Qur-aanka soo qaado, akhri. Qofka qof ugu indha yar oo micnaha indhaha waxba ka arkin, kitaabka wuxuu akhri karaa si nadiif, muraado uma baahna. Waa mucjisooyinka uu Qur-aanka leeyahay ka mid ta. Ha fiiriyo, qof kasta ha fiiriyo.
Dairow, arrinkaas anaa rumaynaya.
Qof kasta kitaabka haddaad soo kala bixiso, hadduu xitaa yar yahay kitaabka, waa akhri kartaa.
Waxaan aqaan xaafadda la deganaa. Dairow, ma maqashaa?
Ah.
Taas anaa xaqiijinaya. Nin waxaan aqaanay oon deris ahayn oo indhaha la, kitaabka baalka aad ka furto kuu sheegaya aayadda iyo baalka aad joogto, indhana marmarkuu soconayo.
Ha, anaa ku sheega, waa maqaadirta Rabbi, awoodaha Qur-aanka uu leeyahay wey. Waxaan fiiriyey kitaabka, haddaa xitaa iska fogeyso waa akhri kartaa, haddaa soo dhaweysato waa akhri kartaa, bilaa muraayado kitaabka waa akhri kartaa. Qofka waayeelka ah ee 90-ka jira haddii loo dhibo kitaabka waa akhri karaa.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Waa awoodda Qur-aanka.
Maaragtay Islaan oo 90 jir ah oo ma oga carabaha meelaha inay joogto, indhaha waxba ma ka arkayso, laakiin kitaab Qur'aan oo madxaf weyn bay haysataa, si fasiixa bay u akhrinaysaa aayad walba, laakiin caadiga markay kusoo fiiriso indhaheeda xataa ma arkaysid.
Ha, waa waxyaabaha oo mucjisooyinka Qur-aanka kamid taha, fahamta?
Subxaan Allah.
Ha, nin wax barta diinta taqaana, caa waxaan kuu sheegayaa.
Saxiix ah.
Saddex aayadood oo Qur-aan ah, suurad maaha, waa Qur-aan, oo waxaad sheegtaa marka aad qofaa Muslim ahayn aad la xaaj la munaashaqoonayso, micnaha ood muraadka leedahay, la akhristo. Aayadda koowaad markaa guriga ka baxaysa la akriyaa. Aayadda labaad markaad gelaysa xafiiskiisa la akriyaa. Aayadda saddexaadna hoosaa laga akhristaa markaad fadhiisato salaada kadib. Saddexdaas aayadood sheeg.
Waa saddex aayadood ee saddex suuro maaha.
Suurad maaha, waa aayado. Qofkaas waa la hubaa, garantii markuu saddexdaas akriyo wax kastoo muraad uu leeyahay way fulayaan.
Mid markaa guriga ka baxaysaa la akhristaa.
Ha.
Cid markaa soo galayso.
Waa aayatul kursiga.
Markaa guri ka baxayso.
Ah, aayatul kursiga.
Kow.
Tan labaadna markii aad ballan meel ballan ku leedahay miya?
Ballan u socota adiga guriga markaa ka baxaysa aayada lagaa rabaa. Markaad salaami rabto aayada lagaa rabaa, intaad salaami ka hor xafiiska sigilin.
Labada kale, Daaro.
Aayadna waxaa lagaa rabaa markii aad fadhiisato, ood la fadhiisato.
May, labada kale.